Marka hore waxaan leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ramadaan Kariim. Ilaahay camalkaa khayrka gaba aynu ku jirno haynaga aqbalo, ashar iyo xasanaadna haynaga siiyo. Intaa kadib waxaan doonayna inaan ka hadlo saddex qodob oo keliya, maadaama bir Ramadaanna tahay, muranka iyo in isjiijiidashaduna aanay fiicnayn, laakiin saddex qodob oo ka maarmi waayo inaanu ka hadalnaa. Ka koowaad waxa weeyaan Xinif ma fiicna. Soomaalidu waxaad tidhaahdaa in lafta jabi, xaragadana ha ka tegin. Ma jeclin inaanu xogta aanu ka hayno aanu wada sheegno, laakiin in yaroo tusaale ugu filan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan u sheegaynaa. Ta koowaad waxay ahayd, Xinif ma aqoon-yahan ba mise waa sheekh? Taas Xinif caalim diinta fidiyana mu ahayn, aqoon-yahan banbaxay oo ragga uu maanta isku dee dhararinayana mu ahayn, laakiin wadaadku tubxooray oo macallina buu ahaa. Waxay si jir malcaamad ku haystay meel magaalada la yidhaha Yarowe ka soo gudub Siiraanyo ahaa, siyaasadda ku soo daray. Xilkana kolley subxaana wa tacaala Ilaahay baa qora qofka, laakiin qof walba sida uu wax kaga doono ayuu Ilaahay kaga helaa. Isagu markuu xilka doonayey, ciddii uu kaxaystay inay madaxweynaha kala hadlaan Siiraanyaa ku ahaa laba dumar ahoo dee mid madaxweynaha isku xigaan oo kolley madaxweynuhu intaan ogaa waan oga ahoo dhaqanku ku adagi. Marka nin inan ka qabaa uu garanaya waxa uu ka geeyo, ma odhan karo markaa CV buu ku haystaa meesha. Intaasaan kaga gudbayaa taa. Waxaan ku dhaafayaa uun waxa geel ugu seeri qaadmaa, wuxuu ku seeri qaadmaa bahalka la yidhaha geydhaha. Markuu sidaa uu geydhaha u eryanayay, markuu waayo dee dhulku qalalo, aakhiritaanka waraabun baa dilaa. Siyaasadduna waxay leedahay seeriqaad. Markaa waxaan leeyahay Xinif kuu seeri qaadnay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa reereeri awr ay yidhaahdaan roorid looga wanaagsan. Macnawiya waxa weyn awrkii oo hayna oo waxarihii iyo ubadkii iyo wax walba ay kuu saaran yihiin, hadduu buub noqdo aadan ku ogeyn, dee dib u raran maysid. Wuxuu mas-uul ka ahaa hay'ad la yidhaha barakacayaasha iyo masiibooyinka, oo waynu ognaa waddankeenna dee abaaraha soo maray. Soomaaliduna waxay tidhaha jir iyo jiilaal baa la simay. Haddii Ilaahay abaartii naga soo jebiyey, iminka waxaynu ku jiraa waa gu. Dadku uma adkaysan karo intii uu adkaysan karayay abaarta. Xinif waxay ahayd inuu shaqadiisa guto, shaqadiisa inuu guto uu madaxweynuhu u magacaabay bay ahayd, laakiin waa nasiib darro intuu madaxweynaha u tegey isagoo ummaddiisii bakhtiyayso, biyo oo u baahan yihiin, calashaan baad u baahan yihiin. Iminka biyo malaa waa la helay, inta iyagoo baad u baahan oo dawo u baahan oo u baahan in la sarfayf gareeyo, inuu haddana intuu isla soo taago madax sharaf la caayo, waa ayaan daraanu arkaa. Waxaan ku dhaafayaa qodobkaa koowaad ee Xinif. Xinif anigu intii aan garaadsaday, siyaasaddu waa saddex: marna qofku isagaa wax doona, marna waad wada doonaysaan, qofna waa qof dadkaa wax doonaya inuu la doono isagu. Xinif weligii qof hanle oo adeegsado mooyaane han muu yeelan. Ninka uu carabka aada ugu dhijiyeyna Xirsi buu ahaa, hogaamiyaha xisbiga Waddani, sharaf iyo karaamo iyo cisi naga mudan, hogaamiyahaygii ah, qarankuna markhaati ka yahay intii uu siyaasadda ku jiray qaabka uu ka bedelay, waana moodalka dhallinyartu Jamhuuriyadda Somaliland ay imika ku dayato. Waxaana taa tusaale kugu filan intii uu xilka hayay ayaa noogu filan. Markaa laba nin oo la simi kara ma aha. Nina isagoo wasiira kuwii ugu awoodda badnaaya Ilaahay awoodle buu uga dhaqaaqay xil isagoo doonaya. Iminkana wuxuu garab taagan yahay, hiil iyo hoobe la garab taagan yahay xisbiga Waddani. Cabdiraxmaan baanu wadanaa, isagaana wax wada wadanaa. Isaguna Ilahay idinkiisa kolley dahan madaxweynuu leeyaho, waxaan filaynaa rajadiisu inaanay fogeyn. Taa intaasaan ka gudbaya. Cabdilaahi Abakor ninka la yidhaahdo oo isna wasiirka gaadiidka ah, markaynu waxbarashadiisa ka hadallo aynu intaa soo gudubno, wuxuu ahaa, wuxuu iibin jiray gaadiidka, baabuurtuu iibin jiray. Markaa malaa madaxweynaha waxaa iskaga qaldamay gaadiidkii dee uu iibin jiray iyo aqoontiisii. Kaasina aqoon lama ahayn. Wuxuu ahaa ninka keliya ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dastuur buu leeyahay layidhi, waxa u codeeyey 97. Codkii nooca ahaa waxa uu madaxweynuhu si cad ugu jebiyey isaga. Waa mas-uulka keliya ee la xukumay ee haddana xil wasiir ku fadhiya. Waa mas-uulka keliya ee afkiisa ka qirtay booliskeenna sharafta leh ee aan quudka badan qaadan ee hadh iyo habeen u taagan nabadgelyada, walaaleynta iyo ummaddan wax ka dhigisteeda. Ninka keliya ee intuu qori la soo baxay ula bareeray isagoo mas-uula buu ahaa. Waa ayaan daro in maanta intuu ummadda dhex yimaado uu weliba afkiisa isagoo ka qiranayoo leh 12 xabo ayaan ku riday booliska. Taana iyada intaasaan kaga gudbayaa. Ta saddexaad ee ugu dambaysa waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxaad tidhaahdaa taws ilaa u galgasha tollo weerkii ah. Madaxweyne, qarankani sidan kuma sii socon karo, kuma sii socon karo haddaadan siyaasaddaada wax ka bedelin oo ummadda xilka aad u dhiibanaysa aadan wax ka bedelin oo aadan magacaaban ummaddan ummaddii dhaxalka uga tegi lahayd oo aadan magacaaban qof adiga ku qaban karo odhan karo waad qaldan tahay. Kuma sii socon karo. Waxaan u aragnaa uun iminka anagu rajo xumo ah calaamadu leeyahay qofka la yidhaha dictatorku. Annagu malaha afkayga ku yar adagtoo odhan kara mayna madaxweyne waa dictator, laakiin ummaddaa fasilan doonta. Wuxuu leeyahay qofka dictatorka: kow, ma magacaabo qof aqoon leh oo aqoontu isaga waa wadkiisa. Laba, caqliguna waa wadkiisa oo ma magacaabo, sababtoo ah kan aqoonta leh dee isaga uu ka aqoon badan yahay, wuxuu ka baqanaya in aqoontiisaas ay saameyn ku yeelato kursigiisa. Laba oo kan caqligalana ma magacaawdo, wuxuu ka baqanayaa qofkan caqliga isaga ka badiyey inuu kursigiisa waxyeelo. Laakiin macalasaf waan ka xumahayo, waxaa wanaagsan inaad magacaabato qofku yidhaahda maxaynu yeellaa, laakiin maaha inaad magacaabato qofaad ku tidhaa qofku yidhaha un maxaan yeelaa oo adiga kaa suga uun mar kasta oo dhar. Laakiin qof kuu soo jeedin kara aaraa, kugu diidi kara aaraa, kaa sixi kara, waxaad wada sheergarayn kartaan waa inaad magacaabataa. Intaasaan kusoo gabagabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.